Adduunka sidaasaa u dambeysay. Saaka waxaa soo booqanay qabuuraha aabahey. Waxaa ugu imaanay dad badan oo qabriyaashooda meydkii sanado ka hor lagu duugay kala baxaya. Sababtana ay tahay in dadkii dhulkan lahay ay dhaheen dhulkeena rabnaa. Hadda waxaa ujeediin god la qodaayo. Ma aha god qof lagu duugayo, ee waa qof mar hore la duugay oo qabriga laga bixinayo. Waxaa joogo ehelkooda, maamooyinkaas meesha taagan calool xumo iyo waxay u taagan yihiin iyo ooyin. Waxay wataan karfan cusub si meydkaas mar hore la duugay ee meeshaas la geliyey loo soo bixiyo oo mar labaad ay dib u duugtaan. Naxariista intay ka aaday ummadda, bini'aadanimada intay aaday? Dadkan dad mar hore la duugaba. Inta qabri kale waaye, waa laga bixiyey. Xagga qabri waaye, waa laga bixiyey. Xagga qabri waaye, waa laga bixiyey. Waxaa joognaa qabuuraha Macalin Nuur. Sida aa maqleen, qabuuraha Macalin Nuur waa dhul asiga oo wafaqay sidii noola sheegay aabbe, maadaama xerta oo reer Macalin Nuur ahay meeshan sidaa loogu duugay. Laakiin xalay waxaa noolagu wargeliyey in qabuurihii la faagayo. Waa ujeediin, qabuuro kale waaye oo meedkii laga baxsaday. Meeshaana sidoo kale waa meel kale oo laga baxsaday meedkii. Meeqa kuna ku duugan, ilaa meeqay la baxayaan, ilaa meeqaa la bixina? Waxaa la yaabanahay bini'aadanimada meeshay aaday ay naxariista. Dad wax ka qabanayo malaha miyaa oo ka hadlaayo oo dhahayo aabbaheena dhulkan wafaqay, qof bixin kara malaha? Annaga hadda waa imaanay, aabbahay qabuurihiisaa soo aadnay si aan xaaladda u ogaano. Laakiin calool xumo waaye. 3 sano ka hor anoo ooyay aabbahay duugay oo mar walba aabbahay ka fikirayay in maanta haddana haddee dhacdo aa qabriga aabbahay mar labaad dib inaan u qodo aan u duugayo. Waxaa la yaabanaa ilaa hadda naxariista iyo humanity-ga meeshay aadeen.